Asalaamu calaykum axbaabi fillah, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family. Fartuun Happy Family maanta maxay nii heesaa? Waxay nii heesaa taaka aada u qurux badan, taakadaasita oo laga sameeyey aarad. Aaradda waa taqaaniin, aaradda dharka la saaro. Axbaabi fillah, waxaa loo baahan yahay maqas iyo bistoolada koolada iyo mitir ayaa isticmaaleyna, insha Allah. Mitirka waxaa u isticmaaleyna, axbaabi fillah, waxaan rabaa inaa aaradda oo ku sinto, insha Allah. Marka noola socdaa biidni illaahi albaari, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa soo saareynaa taako qurux badan oo farashaxan oo gacanteeda dun iyo cirbid aan ku talaayo, insha Allah. Waxaan rabaa inaan niiga faa-iideeyo taakada neti, because maalmaha ciida Carafada waxyar ayaa ka dhiman. Maalmahaaseti inaan ka faa-iideysano oo gabdheheena taako qurux badan u sameysano ayaan jeclaystay, maasha Allah. Marka waxaan rajeynaa inaa ininkana gabdhihiina aa u sameysatiin, maasha Allah. Awlaadeena Ilaahay hanoo dhaafo, Ilaahay hanoo barakeeyo. Waa farxadda gurigeena, waa iftiinka nolosheena, maasha Allah. Insha Allah intaa haysanina Ilaahayo owlaad saalixiin oo baarisi, Ilaahayo inta haysatana u barakeey, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Casiis, maasha Allah. Marka axbaabi fillah, waa ujeediin, waxaa waaye waxaan rabaa had duni cirbida inaan ku talo. Waa ujeedin, duni cirbida dhexda ayaa uu qabanaya, labada af ayaa dhexda isku keenaya, dhexda ayaa ka tolaya, insha Allah. Aaradda waxaa waaye meel waliba waa ka heli kartiin oo Soomaaliya haddaa joogtiin. Ani xataa Soomaaliya ayaa joogaa, waxaana kasoo gaday dukaan ku yaalo Bakaaraha. Meel walibana waa ka heli doontiin, insha Allah. Bistoolada kooladana waxaa kasoo gaday Bakaaraha dhanka oo waxaa kasoo gaday oo malaayga iyo timirta elektroniga lagu gado ayaa kasoo gada. Qofka yaqaano ayaa yaqaano, insha Allah. Marka waxaa waaye sagsaagana meel weliba ayaa ka heli kartaa, dugaamanka harqaamada xataa waa ka heli kartaa, way gadaan, cabirna way ku cabirayaan, bukiska daaratidna way ku siinayaan, insha Allah. Marka waxaa rajeynayaa hadduu ku cajibiyo in aad soo iibsatid, aana samaysatid taaka qurux badan, gabadhaada nashqad welibo kaale arag gacantaada adoo gurigaada joogta ugu saareysaa, maasha Allah. Ilaahay hanoo dhaafo awlaadeene, maasha Allah. Marka waxaa waaye labada xabo ayaa isku keenaya hadda. Marka sidaan ayaa ku soconeynaa, dhexda ayaa kan kalena ka toleeya, axbaabi fillah. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin oo insha Allah awlaadiina ka farxin doontiin, aa u sameysan doontiin taakooyin qurux badan, insha Allah. Axbaabi fillah, waxaan ii rajeynayaa caafimaad taam meel welibaa dunida ka joogtiin, insha Allah. Asxaabe, marka sidaan ayaa ku soconeynaa, dhexda ayaa ku wareejineynaa, sida balanbaalis camal ayuu noqonayaa. Marka aad sameysid qurux ayuu kusoo baxayaa, maasha Allah. Ma loo maleeyaba taaka ah adig gacantaada ku sameysatay, aad iyo aad ayay qurux badan tahay. Hadda waxaan rabaa ciida Carafada marka qurux oo gabdhaha loo xiraa kudhaa, qurux ayuu kusoo baxayaa, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad baroweysid adina oo gabadhaada ugu xirtid ciida Arafada maalmaha ka dhiman, aad ka faa-iideysatid. Ani waxaa isdhah maadaana aa gabdhahaada adiga taaka qurux badan u sameysay, axbaabta dunida ku kala nool inaa ugu faa-iideysid, aa ula share gareysid taakadaneeti gurigaada ku sameysay, inay guryahooda ku sameystaan ayna si fudud u sameeyaan. Adoo isdhimin gurigaada jooga ayaa qurux taaka u sameyneysaa, maasha Allah. Tii hore waa ujeediin, galuus waxaa ku dhejiyay oo blue ah, kana maxaa ku dhejinayaa? Galuus black ah, insha Allah. Axbaabi fillah, colorka kusoo baxa arkaa galuusmada, insha Allah. Waxaa doontaa ula isticmaali kartaa. Hadda dhexda ayaa waxaa ka saarayaa aarad yar qurux, because markaa taakada dhinacan iyo dhinacan laga qabta, haddaa dhexda ka qarisid, aad iyo aad ayuu quruxna kusoo baxayaa, insha Allah. Waa ujeediin, mar waliba waxaa loo baahan yahay wax waliba inaad sharaxdid oo gacantaada ku sameysid, aad baroweysid inay qurux yihiin iyo siday kusoo baxeen. Hadda waa kanaa qurux ay kusoo baxeen, waa taaka qurux badan, maasha Allah. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaa ininkana sameysiin oo gabdhihiina u sameysiin, axbaabi fillaah. Hadda waa kanaa qeybtaana dheer, qeybtan maxaa ku sameynayaa? Waa jaraya, insha Allah. Way zaa-id ay igu dheer tahay because uma baahni. Ani waxaa u baahana halaha dhexda keliya iyo qarinaayo. Dhexda waxaa rabaa inay sida suun camal ay igu noqoto, ayna quruxna kusoo baxdo. Dhexdaas le u baahanaa, wax kale uma baahni. Waa qabanaya hadda, koolaa ku dhejinaya, intaana koolaa ku dhejinaya bis. Dhexda waxay kusoo baxaysaa special isbaluuq, insha Allah. Axbaabi fillaah, waxaan rajeynaya inaa inagana ka faa'iidaysatiin oo gabdhihiinana iida Arafa maalmaha ka dhiman aa u sameysiin taaka qurux badan. Hadda waa kanaa dhinacii weli dhexdii ayaa ku mashquulsanahay, dhexdii ayaa weli sameynaya. Wax iska dhib badan ma ahan, waa wax yar oo easy oo fudud, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aa asxaabtiina la wadaagtiin, la share gareysiin, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Asxaabe, marka waa ujeediin, jabal waxaa soo qaatay, jab aaradaa soo qaatay, aan ugu dhejiyay gadaal, korna waxaa ugu dhejinaa galuuska. Haddaa rabtid aarad la-aan waa ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna hoos waa ku dhegsan kartaa, haddaa rabtid laba design kala nuuc waa isku keeni kartaa. Waxaa waa adiga fikradaada iyo maskaxdaada la kaashanaya wax walibo, insha Allah. Hadda waxaa ku dhejinayaa galuuski oo design kale ee designka hore blue oo ahay, designkana waa ujeediin ayaa ku dhejiyay dhexda. Waatana taako qurux badan, maasha Allah. Marka waxaa soo gadanaya taakooyinka oo bukiska la gado oo wax badan ka ah. Aniga hadda kuwaanaa soo gatay, isoo diseeman badanaa soo gaday, yaryarkood, waaweynkood, dhexdhexaadkood. Marka ilmaha yaryar seesaska yaryara usoo gaday, gabdhaha rooroon seesaska rooroona usoo gaday. Marka waxaa waay adeeg kugu xiran tahay hadba seeska oo aa isdhihi kartid cunugta hadee yartaa seeskaana jecesha u xiraysid aa ku sameysanaysaa. Marka waxaa waay ilmaha yaryar, gabdhaha yaryariiska, 2 jirka iyo 2 sano iyo barka iyo seesaskaana ugu talagalay. Gabdhaha rooroon adi 7 jir iyo 6 jir iyo 5 jir iyona seeska waaweyn camal aa ugu talagalaa u sameysan kartaa. Marka waxaa waay ani seesas badanaa soo gaday taakooyinkan, maasha Allah. Marka waxaa waaye adiba midaa doontid aa u isticmaali kartaa, insha Allah. Axbaabi fillah, waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontid, aad gabadhaadana u sameysan doontid maalmaha iida ka dhiman Arafada, insha Allah. Hadduu Ilaahay samanuu gaarsiiyana aad ka faa-iideysan doontid, taa gabadhaadana taaka qurux badan u sameysan kartid. Hadda waa kaasaa, gadaalna waa ku dhejiyey, waa kana maxay kusoo baxday taaka aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, maasha Allah. Axbaabi fillaah, waxaa waaye geesaha dhan waxaa loo baahan yahay inaad koolada si fiican u dhejisid ee taakada kaa fuqin.